Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, akhyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahayba. Halkani waa telefishanka qaranka Somaliland oo aada uga barateen barnaamijyo tayale. Barnaamij gaara ayaan caawa halkan idinku haynaa. Waa barnaamij taxane ah oo ka sheekeynaya taariikhda dadkii ugu horeeyey ee reer Somaliland ee yimaada wadankan boqortooyada Ingiriiska. Barnaamijkan oo taxane ah oo hore uga baxay telefishanka qaranka, waxa aan ku jirnaa baadigoob bal dadka reer Somaliland iyo taariikhdii ay ku lahaayeen wadankan boqortooyada Ingiriiska. Barnaamijkaas waxaa isku howlay Rooda Maxamuud Karaani iyo tiimkeeda oo isku howlay inay bal soo sugaan inaynu ku nahay wadankan Ingiriiska qaxooti iyo inaynu xaq ku leenahay. Haddaba Rooda ayaan idiin soo dhaweynayaa. Rooda, soo dhawow. Barnaamijka adiga ayaa bilaabay, maantana adiga ayaa dadka uga warami doona iyo wixii ka dambeeyey barnaamijyadii hore aada qabateen. Maxaa idiin kala dambeeyey?
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Aad baan u salaamayaa Somaliland TV-ga, Cabdikariin iyo Deeqa oo kusoo biirtay uguurena. Runtii waan leeyahay Meel ka wanaagsan ay noo joogi lahayd ma jirto.
Thank you.
Marka Deeqa, soo dhawow. Waxaan runtii taariikhdeenii reer Somaliland haddaynu nahay iyo Ingiriiska inoo dhexaysay meel wanaagsan bay inoo mareysaa.
Insha Allah.
Waxay inoo mareysaa sanadkii hore oo dhan waxaynu ku jirnay baadhbaadhkii hore. Horta miyaynu joognay? Ma iminkaynu nimo qaxoontiga? Ma odayaashii shalay timi bay haayeen? Dagaaladii dunida ee soo maray ee dowladda Ingiriisku aan joognaa ilaa iskuullada lagaga xafladeynayay 100 guuradii dagaalkii koowaad, 75 guuradii dagaalkii labaad oo iminka dhowr wiil ka hor ahaa, oo dee odayaasheedii ay nool yihiin oo Deeqe aabaha iyo aabahay bay kamid ahaayeen runtii. Odayaashii kamid ahaa, Allaha naxariisto labaduba, oo odayaasheedu nool yihiin. Iyadana maxaynu ka ognayba, maxaynu ka naqaanaa iyo dee sidee baynu xusnaaba runtii. Marka intii ka dambeysay horta barnaamijka waxay ahayd un baaritaankii iyo carwadii halkeeda ku dhamaatay iyo in la digitalize gareeyo si ay access ugu helaan dhalinyaradu, dadka yaryar oo dhani, oo qof walba ku noqotay runtii sheeko marka dagaalka koowaad iyo ka labaad noqoto. Xitaa caruuraheena haddaad imika weydiiso warkamay haynin, may aqoonin inay awoowayaashood ku jiri jireen. Marka sheeko ay ka mursadaan bay u noqotay. History classeski bay jeclaadeen aanay awal jeclaan jirin. Waxay nagala soo xidhiidhaan imika haddoo kale jaamacada haddaa la bilaabaya, laakiin inay subjectkaa doortaan waa iskuuladan aan la shaqeynaa yararka, kuwa yaryar secondaryada ah. Marka advice macalimiintaa kuusoo diraysa inaad ka caawiso history ay raad raaci karaan inay leeyihiin oo ay iyaga laftooda dee baaritaan samayn karaan. Anagu waanu tilmaanuun imika waynu tilmaanuun, waynu wixii ka Dambeeyay baadhanaya runtii.
iyagaa wixii ka dambeeya markaa baadhanaya.
Baaritaanka weyn ayagaa inoo samayn doona. Inay horta xiiseeyeen baaba muhiima. Waxaa kaloo muhiim ahayd inay kalsooni maanta ku qabaan inaan Ingiriis qaxoonti ku iman ee dad xuquuq ku leeyihiin oo awowyaashood xuquuq ku leeyihiin oo ay runtii dad kamida yihiin oo aan maanta looga baqanayn inay ama wax yeelaan ama wax lagu yeelo. Marka runtii faa'iidooyinkii ugu waaweynaa kuwaasay ahaayeen. Intii ka dambeysay dhowrkii bilood dambena waxaa noo qabsoomay waxyaabahay ka mid yihiin labay kala ahaydoo taa ciidamadeenii Somaliland, Somaliland Scouts weliba dee dagaalkii labaad, inay inta odayaasha nool inaynu ka ogaano daryeelkoodana laysku dayo la sugo inta nool odayaasha. Ilaa imika waxaan haynaa liiskooda 40 oday, afar ka mid waa 100 jir. Sanadkan aynu ku jirno 19ka yay 100 jirsadeen, haddana xiskooda wuu taagan yahay.
Masha Allah.
Qaarkooda Barma galay ee ku dhaawacmay wuxuu xasuusan yahay sarkaalkii Barma taariikhda maalintay ahayd 45-kii. Wuxuu xasuusan yahay Edward Fali, Faaligu dhakhtarkii la dhigay, sarkaalkiisii iyo nerstii intaba uu xasuusnaa iyo ka marina markiisii intaaba uu xasuusay. Maantana waa odagaas Axmed, waa 100 jir, halkaas kaga dhaawacmay. Marka odagaasoo kale wuxuu qaadan jiray.
Xuquuq buu qaadan jiray berigii hore intaan wadankii dumin, Soomaaliya la odhan jiray. Deedna miyiguu iska tegey, dibna looma soo qaadin. Oday weyne maaha. Iminka markii ay telefishinka ka maqleen ee raadiyo ka maqleen ayay nimadiisa Hargeysa anigoo iyagoo oday igu keeneen oo yidhahan waa kan odaygu ka wax kan xasuusanaya. Ingiriiskuna de wuxuu u tirsan yahay 30 sannadood inuu dhintay. Marka odayaashaas runtii la isu geeyey in dee la habeeyo. Marka iminka waxaa jira oo runtii ay isku xidhnaayeen saraakiishoodii cadcadayd intii ka noolayd iyaga laftooda. Weliba oday Malcolm Page la yidhaha runtii uu isagu u matali jiray dowladdan Ingiriiska, iyo marka sanad walba loo xafladeynayo D-Day-ga, odaygaasaa Somaliland matali jiray ilaa iyo November 17kii. November 2017 ayuu ka retire garoobay because 92 buu gaadhay. Wax kaleba kuma hadhin.
Runtii Rooday, adaa ku haysta ee wadankan aynu ku nool nahay dad badan baa xuquuq ku leh oo kusoo dagaalamay, iskana dhigay inay ka xigaan wadanka dadka kale ee ku nool.
Waa run.
Innaga taariikhdeenii odayaal badan oo aabbayaasheen ku jireen oo awoowayaal ku jiraan oo kuwa iminka noole aad ka sheekeynaysa iyo dhowr iyo afartanka oday ku jiraan ayaa wadankan usoo dagaalamay, usoo dhaawacmay, qaar bay nagaga dhintay.
Waa run.
Mana jirto arrinkaa dad inaga ah oo intay ururiyeen ula tegay dowladda Ingiriiska. Ma ku tala jirtaan idinku inaa
Hindisuhu waaba kaa runtii, hindisuhu qorshuhuba waa hindiso maaha, tan waa qorshe, definitely way tahay. Waayo xogtii ma helay, ma haynaa imika. Iyagaaba runtii inagay xaggeena ka liicdaye, iyagu way ka warhayeen. Dowladda Ingiriiska kamay warhayen, laakiin Royal and Commonwealth Ex Service League waa odayaasha retire garoobay ee Commonwealthka dagaaladii, odayaashaas intoodii ka noolayd oo aan iyaga runtii Arbacadii sanadkii oo mar bay kulmaan oo helan ku kulmaan, iyagoo Somaliland Scouts la yidhaahay jiraan. Somaliland Scouts waana odayga intii caddaanka ahayd, sanad walba mar bay ku kulmaan dunida meel ka mid ah. Sanadkan waxay ku kulmayeen London Arbacadii dhaweyd baan ahayd runtii, bisha 25 ahayd. Intoodii ka noolayd iyagaa lacag, iyagaa iska xilqaama inay odayaasha wax kale uma qaban karaane, bal at least caafimaadkooda inay si loo sugo. Dhakhtarka adnaa la xidhiidhay, liiskana geeyey. Dabeedna oday walbaaba wuxuu uga baahan yahay caafimaad, indhaha iyo ilkaha iyabaa ugu badan dee runtii.
Waana marka la weynaado.
Ha, si joogtaa hadday markaa lacagta xataa keena godo dee adna haba yaraatee ma waxba dee kamay goyna, waa odayaashay dee garanayso.
Waa sidaa.
Runtii. Marka iyagaa horta inooga waroon, iyagaa labada inooga daryeel badnaa intan aan soo gaar wey.
Waa sidaa.
Marka inaynu inagu kaalinteena Somaliland ahaan ahayn, Hargeysa inta joogtaa, maalintii horena barnaamijka waan ka idhiyey, wasaaradda gaashaandhigga oo kale inay ka mid noqdaan bay haydo. Markan Ingiriiska, dowladda Ingiriiska, wasiirka fariskaaba yimaadee, odayaasha uniformkoodi bay sitaan oo biladahoodi bay sitaan. Maxay u dhici weyday inay isla soo ag taagaan madaxweynahoodu intay soo agtoogaan, dabeedna ay yidhaahdo waa kuwan, waa kuwa ku tacabtay, waa kuwa idiin dagaalamay. Intaas waxbay naga baxday runtii. Marka baraarujin bay u baahan tahay, baraarujin bay u baahan tahay in laga hadlana maaha. Barnaamijkuna wuxuu ku tala jiraa halkeenaa Somaliland inta ku dhex dayacan. Hargeysay dee joogaan, one less than a kilometer buu odayaasha qaar u jiraan madaxtooyadaba iyo wasaaradda gaashaandhigaba. Marka haddii allaba nooleeyey maanta soo gaadheen, sharaf bay u baahan yihiin inay runtii In la xuso u baahan yihiin oo dee lagu sharfo.
In la xuso.
Teenan aynu joognana dee waata hawsha weynibay inoo suran tahayoo murankan ku jira habeen iyo maalinba ee weliba qaar naga mid tahay dhahaan Somaliland ma jirto iyo way jirtaa iyo kan iyo kaa. Dee shaki kama jiro inaynu jirnay, waa inaynu jirnaa. Maantana Ingiriis baynu ku nahay. Xisaabteenii un inaynu la xisaabtano Ingiriiska intay ku xidhan taho. Odayaasha qaar odayga qaar wuxuu yidhi runtii waan hayaa codkiisa, markaanu sameynaynay sanadguurada 100aad Hargeysa ku sameynaynay, wuxuu yidhi odayga guddoomiyaha u ah Maxamed Ibraahim Aw Cali Sacabayar, waan adeerkay ruma, aabay walaaliyin Sacabayar, aaba Maxamed Karaan.
Masha Allah.
Wuxuu yidhi waxaan dadkiina yaryar waxaan ka yaabay Ingiriisku ma laba jeer buu bixiyaa horta gobonimada? Soo kii xornimadeeni 60kiina siiyey, waxaan Ingiriiska ka baryana maxaa la yidhahaa?
Wuu yaabsan yahay.
Ha, waxaan maxaa isaga qaadsan xuquuqdiina de uu leeyahay, waa runtii Ha, waa wiina siiyey, goor goor inagala noqdayna maynaan ogeyne.
Waa sida lagubiina siiyey.
Marka halkaasaa la kala taagan yahay. Halkan aynu joogno markaa, tan kale ee ahayd raadraaceennii dee goortaynu nimi isticmaarkii markii uu inoo yimid dee Somaliland, reer Somaliland ma iman halkan, way ka horreeyeen.
Odayaal soo tacbiray cadantaa ka yimi bay ahaayeen. Odaygii ugu horreeyey weli ma hayno, laakiin waa raadkeeda hayno. Laakiin odayaashii 1800 dabayaaqadiisii yimi ee Caabi Faarax iyo Ismaaciil Dube iyo ay ka mid yihiin, labadaa oday baa horta runtii aada loo sheegay, laakiin kaa waynu ku daba jirnaa waxyaabahan dadweynaha ka rabno inay noo soo gudbiyaan. Hadday garanayaan waxaynu haynaa taariikhda 1890-iyihii, 91-kii baynu haynaa inay yimaadeen, laakiin hadday wax ka horeeyay cid garanayso haynoo soo sheegaan. Waxaa kaloo iyaguna jira dadkii carwada ahaa oo deeqay. Waxaa jirta magaalada Bradford la yidhaaho. Waa magaalo muslim, waxay ku taallaa Midlandska Ingiriiska. Bradford waana magaalo muslim maanta. Xabaalihii ugu horeeyey Bradford 1904-tii ayaa la bilaabay. Waxaa lagu bilaabay gabadh Soomaaliyeed oo Xaliimo Bedel la yidhaaho.
Oo ku dhimatay barta.
Oo ku dhimatay bartaag.
Gabadhaasi markaa dhimashadeedii ka hor
Muslim ma jirin, xabaalo muslimna ma jirin. Gabadhaasi haddaba waxay ahayd carwo, qoys dhanoo carwo ahaa bay ahaayeen, ninkeedii caruurteeda ku jiray, faamiliyaad carwada waxaa loo soo qaadi jiray faamiliya dhanoo miyigoodii iyo agabkoodiiba wata.
Carwo waxaynu maqli jirnay alaab lagu soo bandhige.
Tan waa carwo dadkii qoys dhan oo caruurtiisii wata.
Taasi waxay caddaynaysaa markaa inaan dad Soomaaliyeedba aanay kasoo horreyn Faadumo iyo odaygeeda iyo caruurteeda.
Xaliimo. Xaliimo Bedel.
Maasha Allah, Xaliimo.
Xaliimo Bedel. Dabeedna markii ay dhimatay, si baa ku dhacday, markay dhimatay Xaliimo ayaa waxaa lagu yidhi, waxay yidhaaheen dadkeedii, muslim baan waana sidii muslimkana lagu aasaxa.
Xaliima markaa iyo reerkeedii markii carwada loo keenay dib looma celina, deganaansho la siiyey.
Inta badan nasiib daro runtii dadku may noqon jirin ba, wax yar baa ka noqon jiray, way dhiman jireen. Hadday winter kusoo beegmaan, dad sidii xoolaha loola dhaqmayay bay ahaayeen, suwi baa lagu xarayn jiray.
Laa ilaaha ila Allah.
Runtii xaqiiqadu waa sidaa. Markaa barafkaaba layn jiray one iyo two waxaa yar kole ku Ingiriiska lama sheegin wax ka noqday. Markaynu wadanka nimi deeqay 90-kii, waxaa jiri jiray dad Jamaican u ego inagu oran jiray waanaan fahamsanayn soomara. Markaan joognay reliefka East London ayay qaar noo iman jireen, anagu daan Jamaican isaga haysanay, oo odhan jireen waxaanu ahayn Soomaali, awowgay baa Soomaali ahaa oo la yidhi waxa lagu keenay exhibition, laakiin dee maanaan rumaysnayn oo waxba kamaanaan runtii hoos qaadin, laakiin dee dadkaas way jireen. Marka xabaalihii waxay noqotay 1904-tii soo may ahayn Xaliimo Bedel markaa halkaa ku dhimatay. 100 guuradii xabaalaha ayaa dib xabaasheedii loo weyneeyey. Reer imika 2014 ayay muslimiintii, jaalidii muslimiintii reer Bradford xabaashii sugeen oo taalo loo sameeyey Oo la yidhi waa muslimkii ugu horreeyay halkan lagu aaso.
Si wanaagsan u sameeyeen. Maasha Allah.
Reer Somaliland bay ahayd. Marka inaan taa dadweynaha koleyba weydiisanaynaa inay runtii inagala qayb qaataan oo waxay ku wanaagsan yihiin barnaamijkuna way nala soo xiriiraan markiiba.
Aad iyo aad.
Marka weli waan ka sugaynaa oo sawiradaynu ka sugaynaayo inay sawir hayaan.
Qof waliba taariikh intuu haya ayaynu ka sugaynaa.
Agab mararka qaarkood agabaabay hayaan aanad garanaynin xataa wax loo isticmaali jiray, laakiin ay guryahooda ku haystaan dadkii wadankan runtii inoo yimid. Taas xaggaasay ahayd. Xaggan kale waxaanu la xidhiidhnay oo odaygii Malcolm Page, odayga Malcolm Page uu nala xidhiidhsiiyey runtii, uu nagu soo casumay sanad guura isimaatinka reunionka odayaasha reer Somaliland Scouts Australia qaar ka yimaadaan. Sanadkan muhiimana dhow koleyba 94 buu jiray. Kanadana waa laga yimaadaa, Ingiriiskana magaalooyinka oo dhan oo qaarkood maqleen iyo islaamahoodii ayaanu la kulanay maalintii dhaweyto.
Odayaashii intii ka nool.
Markaan uga sheekeeyey runtii markay nacsameen, waxay nacsameen laba waxyaabood bay ahayd. Aadnina waxay weeyaan isbitaalka lagu daweeyo odayaasha nool oo ay iyagu xidhiidhka la leeyihiin. Kalabaadna waxay ahayd joornaalada iyo newspaperska waddankan ay ku arkeen maxay ahayd baaritaankeenii iyo carwadii aan soo bandhignay halkan ahayd ee ku saabsanay dagaalka koowaad oo runtii aad looga sheekeeyey, ay uga sheekeeyeen joornaalada Ingiriiska iyo telefishinada.
Runtii waa wax aad u wanaagsanoo haddana adigu hadloonin cidina kuma hadlayso.
Markaasay xiiseeyeen. Markaasay xiiseeyeen iyaguna intan dooni mida kale wuxuuba doonaya xogtiisa inuu kugu wareejiyo. Odayaasha waxay noo keeneen album dhadha, albamo dhan baabay sitaan. Waxaa ku jiray kii Laascaanood ku dhashay oo la dhalay, waxaa ku jirtay gabadhii Hargeysa ku dhalatay, waxaa ku jirtay tii Burco ku jirtay, Burco.
Ya salaam.
Markaa markuu Ood Weyne bal ka waran odayga cade isaguna sawiradiisa ku jiraan meesha yidhi anigu Ood Weynaa baan ku base garaysnaa oo aan ka yimi 54-kii. Waa dadkaa yaqaana, waxaanay haayeen dad Somaliland markay Somaliland tahay garanaya intan dhexba aan iyaga u xisaabsanayn runtii ee dadkii yaqaaneen. Marka Iyaga markaan maalinta dhaweyto la kulanay, dee labaataneeyay ahaayeen, labaataneeyo taariikhdiiba noo sidaa, iyagaaba siday.
Labaataneeyada maanta waa dad waaweyn oo
Caruurahoodiiba waxa ka quruxda leh waxa weeye caruurahoodii ay uga sheekeeyeen baa la socday.
Maasha Allah. Siduu markaa xiskooda kula ahaa dadka, maadaama ay ilaa 100kii iyo garaacayaan 90kii?
Hadday xasuusan
Taariikh sugan ma hayaan oo xusuus ah?
Taariikhda ay ku hayaan horta waxa weeyaan, Ingiriisku wuxuu ku wanaagsan yahay horta history waxaynu ka doonaynaba archives kalu yaala. Wixii personal story ee doonaysa inaad ku xasuusiyo mooyaane, sideena kamuu lumin iyaga. Archiveskasaad ugu tegaysaa, Kew Gardens buuba yaalaa. Waxay kuu sugayaan waxa weeye, waxa cajiibka hadan maalinta kula kulmay. Jaamacadda Leeds baa waxay inoogu caawisay lix sawir oo uu sameey oo ka mid ahaa sawiro uu soo qaaday 1914kii generaal la odhan jiray Generaal Asme. Markii dambe generaal noqon doona, laakiin isagoo yaroo 21 jir dee Somaliland taguu ka dagaalamayay meesha. Dabeedna sawiruu kasoo qaaday, lix sawiro badan buu soo qaaday, laakiin lixdaas baan ku nidhi imikana soo siiyon ka xushay sawirada. Laakiin waxaa ku qoran markaa Lord Asme wuxuu ahaa haddana markan dambe ee dagaalkii labaad socday ku-xigeenka baanduulihii dalku ahaa. Odayaashan maalintii rabta markaan la kulmay, Lord Asme bay yaqaaneen. Sheekadooduba adigu dee moving history dano history. Markaa waxaan ku balanay runtii inaan isku soo noqono. Iyaguna waxay noqotay markaa xiskoodu dee kolka horeba qofku markuu weynaado wixii horun buu xasuustaa, waxa dambe ma xasuusto.
Waa dhab.
Markaa magacyadii dad saraakiishii ay wada shaqayn jireen, odaygii Barma runtii ciidanka haystay baa la socday oo kolka hore halkan iska yara dunsanaayo fadhiyay, laakiin marka dambe uu arkay buu dabeedna yidhi Barmaan anigu ahaayo, waxaan ahay Mr Philip something, halkan uu igu qoray, waan ku dari doonaa.
Insha Allah.
Dabeedna wuxuu yidhi anigu waxaan ahaa kii Barma joogay, askar badan oo wanaagsanna way nagaga dhimatay, askar kale oo waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado ku liiska ka ogaado kuwa nool.
Wixii dhintay iyo wixii nool.
Qaar baaba ku dhintay Barmo, wuxuu yidhi kuwaas weliba brave men, laakiin dee bondka xidhiidhka ka dhexeeya iyaga iyo ka waxay ka yaro calool xumaayeen. Intaasoo dhanba way try garayn jireen inay la xidhiidhaan. Somehow dowladdii Soomaaliya jiri jirtay way iska hortaagtay. Si weyn. Taasna way qoranta, waa documenti. Safaaradana waaba tii loo gooyey berigii ay 64kii, waaba tii loo googooyey, laga saaray dowladda Ingiriiska wadanka markii Anglo Somali Society samaysantay bay ahayd. Markaa taasi intaasi waxa weeyaan xog ururintii. Waxaynu ku balansannahay marka inaynu politicianskeena inaynu deedna dib isu abaabulino, inagu siyaasiyiinteena dee aynu accountable ama MPyadeena, deedna dib isugula noqonayno halkaa dee ka anba qaadno xuquuqdeeni aan dalka ku lahayn.
Dadkani uu lahaa inay la soo baxdaan.
Waxaa kaloo Haa, waxyaabaha kale ee runtii qisa waxaa ka mid ah ogaanshaha iminka dadku aada u ogaadeen iyo akhriska faraha badan ee la akhriyay waxay keentay reer Bristol iyagu sanad ilaa sanadkii hore way naga sugayeen ba inaanu mar u tagno, cadwa loo soo sameeyo, sheekooyinka hayana kugu kordhiyaan.
Waa u tagtaan.
Qof walba sheeku hayaa, waraaqihii qaar baa haya 1900 iyo meelahaas. Taasi waa mid. Waxaa kaloo noo ballansanayd odayga Malcolm Page. Waxaanu ku ballansanay runtii labadii bilood ugu dambeeyeyba isagunbaa dateka ka sugayay noo qabto isagaa, laakiinse topicgana qabsado. Wuxuu yidhi taariikhdii ciidanka Somaliland 1902dii ilaa 1960kii ayaan idin hayaa.
Waa si wanaagsan.
Oon markaa muxaadara idinka sameynaya sidii lecture, maalin lecture soo qabsada meel. Kolka hore wuxuu nagu yidhi 10, dabeedna waxaan ku yidhi hoolkan annagaa la baxayna ee imise qof baan qaabili karnaa Haa.
Dadkan annagaa u yeelanayna.
Dabeedna wuxuu yidhi hool 50 iyo 100ba qaataba iila kaalaya, kaasina waa inoo diyaar anytime.
Taasina waa arrin kale oo runtii guul ah.
Waa guul. Marka 1902dii ilaa 1960kii waxaa ku jira ciidan yow ma soomaad maqli jirin, yow baa la odhan jiray ciidanku markuu show ciidanka Somaliland garan maayo yowdaas meeshay ka timi baxni ma yow baa ma inay dadka ka badnaayeen garan maayo, laakiin
Ma yowdii Soomaaliga ahaydba ma mise waa yowdii kale?
Waa EW in fact, waa yow.
Waa yow.
Markaa yowgaasi magac South Africana. Markaa waa 1902dii ilaa 10kii.
Yowgaa waynu heli halkuu ka yimid.
Ha, yow baa la odhan jiray. Dabeedna waxay ahaayeen King's African Rifleski, ciidankii la odhan jiray oo kii East Africana markan dambe tegaya. Waxaa ka mid ahaa Somaliland Scouts kuwa ugu dambeeyey runtii, Camel Corpski ciidankii Camel Corpska odhan jireen.
ay Soomaaliduna Camel Corps odhan
Ha. Ha, Camel Corpska saddexdaa ciidan ba way lahayd oo dee kambaniyadoodii ayaantii dhawto waxayna weydiinayeen ugu badnaan garanayna waxay ahayd ma company A buu ahaa mise company B? Deedna waa inaad buuggii dib ugu noqoto, odayada way xasuusan yihiin company numberkiisa, waxay siiyeen companygiisii iyo commanderkiisii.
Dhalinyaro badan oo runtii xiisayso oo imika nala shaqaysana way jirtaaba oo iyagu isku dubariday.
Runtii wuu sii ballaaran doonaa bay ila tahay barnaamijkani siduu Maaragtay uu xiise u leeyahay, waayo qof waliba wuu jecel yahay taariikhdii wadankiisa, tii aabihii, tii awowgii, halkuu yacni dee dunida kaga jiray ama uu caalamka uga soo horeeyey.
Ka hadhi mayno.
Waxaan arkaynay Rooday beri dhaweyd oo adigu juunba baraha bulshada ku jiray boqoradda Ingiriiska adiga oo aad salaamaysid. Runtii sida loo arkaana waa adagtaa. Arrinkaasi ma wuxuu daba socdaa barnaamijkan mise waa mawduuc kale?
Runtii waxuu daba socdaa. Barnaamijkan waxaan ku sameynay Somali Advice and Information Office oo Saafi ah, ururkan ka madaxda aheen. Ururku barnaamijyadii horen ku sheegay sidiisaba waxaa sameeyey hooyey, wuxuu ku samaysmay iskuul yar inaan kolka hore iscaawino. Markii dambe carruurta soo kortayna wadanka la bar, haddana su-aalahood ay maalin walbayna weydiiyaan ah maxayna keenay iyo awoogaa muxuu ahaa. Aniga sawirkii aabe ee boqoradda la sawiran yahay militariga kaasi wuxuu weyaan ka ugu badan ee aan ay nimo yararku ay weydiin jireen.
Had iyo jeer meel kastana wuu ku jiraa kaas.
Had iyo jeer meel kastana uu ku jiraa. Marka muxuu ahaa iyo xaguu ka yimi, waa in anigii laftayda dib u baadho.
Waa sida.
Runtii.
Waa sida.
Marka xabaha nimka ku ogaadan ay tan kamid ahayd inuu aabba ahaa commanderkii waday ciidankii boqorada kula kulmay Cadan ee loo dooray. Xitaa sawirkiisa ay gacanta ku sameeyeen ayaantii dhaweyd baan kasoo qaaday, kasoo qaar soo siiyeen gacanta ay ku sawirtay islaanta hooyadeed. Marka ujeedada dhan ee Saafina waxa weeyaan community cohesion and integration. Wadankan anu waxaan aaminsan, waxaan ahay dadka aaminsan haddii carruurta ku dhalatay oy ku kortay meel loo noqonayaa ma jirto. Ilaa siimaanadii baa odhan jiray boorsadeedan sidana waan tegana, caruurtiina waad hadlaysay.
Welina way joogaan.
Welina way dee joogaan. Inaguna anigagana kamid baan ahaa dadkii aaminsanaa maalintan 3 sanadood joogay oo anigii cararay iyo nadii u shaqeeyay yidhi halkan iima taalo.
Waa run.
Markaan iminka carruur la soo noqday runtii khasabo waxaan idhi meelo looma socdo, waayo kana uu ku dhasho dee halkaana ma yaqaano. Marka fasaxu yara geysaa baanay kari karinba mise waa marka labada waxa ka wanaagsan inaynu ku encourage garayno, ku dhiirigelino inay halkan horta wax ka noqdaan. Markuu halkan wax ka noqdo, shaqo ka qabto, wax ka barto, ama lacag hala tago ama xoola la tago, adduunka meesha doonada ha ka tago.
Waase inuu ogaada inuu halkan xaq iyo xuquuq ku leeyahay.
Dee wuuna ku leeyahay, wuu ku dhashay.
Wadaad dhiigoodii usoo daatay.
Waa kaa.
Waka.
Marka oo Saafi waxay dhiirigelisaa integrationka iyo in halkan la dego, community cohesionka aynu barano dee dadkan kula nool. Dee marka iskuuladan ka shaqeynayo Soomaalida waxaad moodaa iyaga si gaara loo eeganayo. Waxay kugu odhanayaan Soomaalida hebel neceb yahay. Miyaad weydiisay qoladan kale ee Afgaanta ee ku dhow qaxoontiga iyaga ah aynu iskuulka wada dhigano in iyagana sida dhibtoo kale qabaan, dhibtay qabaane habeersonaas ka warhaya? Marka inaynu degno oo aynu ogaano waxaan dariskaagu ku sugan yahay, waa inaad runtii samayso. Marka
Si wanaagsan.
Taasaa nala gashay inaanu maxaa ahayd qowmiyado kala duwan oo wadanka ah aan runtii isdhex galno, aan dee la kulanno oo qaxoontiga xaafadayda Brent oo kale runtii ururka kaliya qaxoontiyada ku jiraan nahay, Brent Refugee Forumka, neighborhoodska, de waa inaad ogaato deegaankaagii waxa kugu xeeran.
La kulantaan.
Sababtaasaa runtii markaa keentay. Kan kale ee ka qaybgalka dagaalkii koowaad ee dunida waxa wuxuu ku jiray carwadan waxay ku jirtay 100-ka carwe ee dalka Ingiriiska oo kaliya ay ethnic minority leeyihiin. Ethnic minority waad garanaysaa, qowmiyadaha madowgiihi ay leeyihiin. Through that baan aaminsanahay markaa inuu ku yimi runtii boqoradan caasimadeeduna. Maalintii markaan helay runtii 3 week, adigu bil ka hor baan helay caasimadda. Markaan helay arkay madaxeedii ku sawiran, calaamadeedii ku sawiran iyo boqoradda kusoo casuumtay, waxaan iska moodayay qof igu ciyaaray. Runtii ma filaysid.
Waaye.
Ma filaysid. Markay yidhaaheen soo jawaaba, kusoo jawaaba within one week inaad raalli ka noqoto, weliba emailkaa soo direen, emailka waan diray ee isla maalintii ba igu soo noqday. Ay yidhaaheen waa si wanaagsan baga wax maxaa ahayday specific cunto aad u baahan tahay may jirtaa, se laysu weydiiyaan ku yidhi xalaal. Waxaa dhacday marka aan jawaabta helay, haddana waan ku celiyay anigoon rumaysnayn runtii, oo marka waxaan idhi qof kale ma soo kaxaysan karaa?
Si wanaagsan.
Saan labadaale saan u sii hubsaday dee saan runtii wehelaba deedna waxay igu yidhaaheen, way igu soo celiyeen, waxay igu yidhaheen runtii security clearance awgeed, securitygaaga waanu kala garaynayn.
For security reason ma soo kaxaysan kartid.
Ha maan
Kumaanu talagelin.
Ha, kumaanu talagelin weeyaan. Daad maalintii Buckingham Palace tagnay runtii. De cid maan raacin, taxi baan ka kaxaystay oo
Adigoo isle weli talow sheekadu ma runba?
Sheekadii ma runbaa, xageed ka geli? Dee adigu bal gurigii boqorada aad weligaa hal agro marisa dalxiiska ku tegi jirta lagu yiri maanta soo gal, geed hebel baa kasoo gelaysaan. Saacado ka hor baan sii tegey. Geed hebel baan tagnay, dalxiisayaal baa runtii fara badan baa jooga. Markay 5tii gaadhay ayay dee dadaad arkaysa markaa inay labisan yihiin, iyaguna u socdaan. Iridiyaan wada taagannahay geed hebel. Baabuurkana waad la geli karta, haddaad baabuur haysato baabuurka waad la geli karto. Waa la baadhiyay ayaana loo soo baxay uno. Are you here for the reception? Galaysa adigu saddex afar geed baanu ka baxnay. Dadku badankiisu anigu dee, inaan meelaha runtii si easy anigu within time yar gudaheed ku tegay waan malaynaya. Way qaybsan yihiin, waxay qaybsan yihiin hool hebel, carpetkan caskan le hool hebel baa la yidhaha. Hool saddex hool baanu kasii dhex baxnay. Ka ugu dambeeya laguma ogola inaad adigu sawirro qaadato, telefoonkana waa lagaa reebayay. Sawirada iyagaa noo soo diray dib dhammaan oo yidhi sawiradiina waa laydin soo dirayaaye, telefoonka iyo intaaba ka taga. Dee manaan filayn runtii, waxaan islahaa boqoradu way imanaysa ismaan lahayn. Waxaan islahaa mar haddaa gurigeedii timaadeen in caruurtii iyo da kuwii ka Ha, maan filayn.
Dad baa idin qudbaynayaad islahay.
Markaan mid walba marka geed kasta gasho, aad hoolka timaado, wax sharaabad ka yara cabaysa, mid koodhkaa lagaga qaadaya, mid waxa lagu leeyahay makeupka sii marmari.
Dee brotocolkii boqortooyada.
Ha, hindi baan iska helay de adigu.
Hindidiiba markay isi soo dhawaysateen.
Ha, dadkay daynta ugu horeysay meesha hore maad u timid iyo hore maad u timid. Horta wax madow runtii Afrikaan saddex baan ku ahayn. Hindi briefingka haysata iyagu sheeko ka yarahayay baanu is helo oo macal koofiyadihii iyagu xidhan.
Iyagu dee beri hore xuquuqdooda la soo
Markaasay igu yidhahdeen boqoradda hadday imanayso halkaasay imanaysaa. Ma boqoradda mayn sugaynaa? Ha, saanu isaga shaahaynaynin unbaaba la yidhi uun dadku is wada taageen. Ha, okay. Markii la istaagay baa dabeedna hool yaroo noo dhow ayaaba kadinka taagantahoo kaarhka kaararkaaga dhowr saddex kaar iyo afar kaar baan la siiyey. Kaararka mid kamida magacaaga laga yeerinaya, kuwa kale waxay kugu odhanayaan as a sovereignty u qaado adiga ku daa, laakiin mid baa magaceeda ku taala misaa magacaaga la xaadirinaya, Mrs Heblaaye hebel hebel oo ka socota ururka. And then masay dabeedna xoogaa daqiiqada yara already show ay ku qaybsan tahay baa Somali community ha.
Fantastic.
Welcome to that. You are doing a good job. Dee markaasaad ka baxay.
Waa dhul nadaamsan.
Waa dhul nidaamsan, haa.
Waa waxa weeyaan taariikh weligeed soo taxnayd oo inagu aynaan ka daba tegin.
Mid aynaan ka daba tegin weeye.
Waayahay, markaa maxaa halkaa ka dhacay?
Dee intaasun bayba hayd runtii, waxay ahayd un bayna soo gasheen.
Way idiin qudbaysay Markaa.
Haa, shaqo wanaagsan baa haysaa.
Waldan way idiin mahad celis.
Waynu mahad celisay, haa.
Shaqadii aad qabateen.
Shaqadii aanu qabanay, shaqadaanu hayno, ma qaban, taanu u hayno dalka. Dalkan da Ingiriiska. Marka taasi runtii sidaasay ahayd oo aniga laftaydu de markaad waddanka joogto waa inaad ka tirsanaato.
Aad iyo aad.
30 sanadood imka intaynu joognay waddanka, cimrigeena intaynu jirnay way ka badan marka laba laab loo qaybo, laba laab bay ka badan tahay runtii. Intaynu joognay baa badan.
Absolutely, qof kasta Waa run.
Marka meeshaad joogtada waa inaad ku tirsan tahay, markaasun baad kaagana wax tari kartaa, kii aad ka timina wax tari kartaa marka dadkan ka mid tahay.
Sheekadani waxayba tusaale u tahayba dad badan oo isle waxba ma qaban kartid, iska daa boqoradaada aragta ee MP xaafad ma gaari kartid, inay dadaali karaan ayay tusaale u tahay.
Midda kale waxaa kale oo ay tusaale u tahay qof walba siyaasi ma aha. Anigu siyaasad ma ahi, siyaasadna noloshayda ma gelin.
Waa arrimo bulsho.
Noloshayda oo dhanna arrimaha bulshadun baa lahaa iyo samafalkaasaan ku jiray.
Dadkana arrimaha bulshada qiimeeyaan.
Waa run.
Soomaalidu siyaasadda ku wareertee.
Boqoradana waxa u Boqoradana waxa u qaabilsan dee siyaasadda, prime ministerkii intaasaa u qaabilsan.
Waa sida.
Laakiin waxay leedahay wakiilo kale. Iminka waxaan ku bartay runtii shirkaa ka horeeyo shahaadadna lagu siiyey oo faceka runtii November sanadkii hore baa lala siiyey shahaadadna lagu aqoonsanayo sidaan caruurta.
Masha Allah.
Marka kaa waxaan ku bartay oo inoo yimi oo shahaadadaaba na siinayey ninka boqorada uga wakiilkaa samafalka, arrimaha samafalka, voluntary sectorka oo dhan.
Waa sax.
Boqorada uga wakiilka Lord Yeti baa la yidhaha, Waa Lord, ha, half Nigerian, half English baa markii ugu horreysay ee uu qof ra'iiskaaba yimaado.
Waa Lord markaa ninkaas.
Waana runtii meelahaan u malaynayaan aaminsanahay inay ka timid markan dambe.
Casuumadan dambe.
Caasimadan dambena ka timid oo aad baan runtiisu baranay lordka. Marka boqorada waxaan ku leeyahay siyaasadun maaha wadankan wax ka professionkaaga caafimaadkaad wax kaga noqon kartaa, macallimiinta waad kaga noqon kartaa.
Dadkaaga caawimo kasta aad u qabato.
Ha, caasimadan waxay ahayd oo keliya voluntary sectorka, ururada samafalka iyo kuwa diimaha ee iyaguna samafalka qabta ee runtii ahayd.
Sax weeyaan.
Haddaan dib ugu noqono marka barnaamijkeeni Raadraac, aan boqorada intaas kaga nimaadno. Way mahadsantahay, adigana congratulation baan ku leeyahay. Raadraaci markaan dib ugu noqono, inta aad kasoo sheekaysay runtii waa inuu iftiiminaysa dadkeena maxaad ahaydeen iyo halkaad ka timaadeen iyo wadankan maxaa ku tihiin. Maxaa qorshaaha imika kaaga yaala adiga iyo inta kula shaqaynaysaba?
Runtii horta qorshaha inooga yaala waxa weeyaan inaynu siyaasiyiinteena halkan joogto horta ku xidhano. Siyaasiyiinta reer Ingiriis weeye. Iminka inanka Siciid ee Cardiff, Siciid Ibraahim, waa councilorkii ugu horreeyey reer Cardiff, waana ku dhashay meesha. Isaga waa fish and chips Siciid Yare. Siciid isaga waxaan ku jiri jirnay Somaliland Recognition Committee, mar la magacaabay, berina loo magacaabay ayay runtii dhalinyarada Cardiff ahaayeen. Siciid waanu xidhiidhnaa. Siciid April wuxuu inaga codsaday inaynu ugu nimaadno halkaas si imika ayaantan dhaweyto odayaashan reer Somaliland Scouts oo kale xidhiidhka noo samaysmay quruxda badan waxa weeye iyagoo kolka horeba iyagu ku jiray dad soo noola da kasta ahaadaan, dad soo noolaaday oo midda kale arkay dad waxoodii danaynaya inaynu Somaliland nahay oo aan danaynayno ayay ku faraxsanaayeen. Dabeedna wax alaale waxay noo qaban karayaan inoola diyaar ah meel alaale meesha inaga mid ah inaynu ka mid nahay, because Ingiriis baynu imika nahay leenahay inaga mid ah. Waayo ereygan ku yidhi baa waxay ahayd waxaanu qabanaynaa taariikhdiini inaanay luminaynu halkii ka amba qaadno, carruurteedu barato iyo carruurtooda sii barato ayaan committed ku nahay. Aan runtii aad bay happy u ahaayeen. Marka in la wacyigeliyo dalkan joogna daacadaankiisa oo ku aqoonba xataa laftiisa dadka Inaynu isbarno weeyaan, inaynu isbarno weeye.
la isbaro.
Marka April meelahaas Siciid runtii wuxuu ku bilaabmay inuu isna barnaamij aada u weyn sameeyo, one day iyo 2 day waxay qaataba, oo carwada la geeyo oo assemblyga Wales oo dhan iyo ciddi soo casumi kariya soo casuumo. Marka inaynu taa sameyno weeye runtii. Aynu isbarbar wadno raadraaceenana, aynu raadraacayno qofkeenu ugu horreeyey iyo maxay ahayd inaynu dadkan Ingiriiska ahe meesha jooga historygana ku darsano. Eeg imika Windrush tiro waynu ka badan nahay qolada tan Jamaicanka ee inagu xiijiyey afar waxa weeyaan. Windrush goormuu yimi? 60 jirkii bay u doodayay ayuu ahayd 60 sano.
Innagaa kasoo horreynay.
Inagaa 100% kasoo horeynay.
Aad iyo aad.
60 sannadood
Waxaanay ku haystaan power aan la qiyaasi karin wadankan.
Because iyaga isa soo saaray.
Because way isa soo saareen.
Ha, iyaga isa soo saaray, qayliyey Windrush. Windrush.
Aad iyo aad.
Windrush, Windrush, Windrush baa ina wareerisay.
Aad iyo
Windrush meel bay ku garan waata imika in xataa la compensate gareeyo oo xuquuq la siiyo. Waatan imika ay Ingiriiska fundan baaba loo allocate gareeyo, la yidhaho Windrush funding, oo imika meel kasta ku jira.
Waa gaari karnaa, waddan ku jira,
Waa gaari karnaa haddayn tacabkeedii keeno, waanaynu gaadhaynaa. Anigu waxaan aaminsanay inaynu gaadhina, ma aaminsanay inaynu halkaa kaga hadhno runtii.
Runtii shaqo wanaagsan baad haysaa. Cabdikariino isaguna kugu garab galay ayaa tiimkaaga ka mid ah. Haddii aan laga caajisin ee halkaa laga sii wado.
Caajis ma jiro. Maalintii u horeysay aan carwada sameynay waxaan ku talagalay inaanay noqonin carwo intay maanta 3da bilood socoto deedna lalaalaaba oo la sameeyo. Runtii Sanad walbana waa in la sameeyaa, xogteedana waa in la kaydiyaa.
In sanad walba la sameeyo.
Iminka Somaliland markaan u qaadnay carwada, waan dirnay Somaliland Museum, Surrian Museum baan geynay. Ayaan jirtay Ingiriisku tegeen, Surrian Museum bay ugu tegeen. Marka waa inaad waxaan ka qaadan qaadaad halkaa geysaa, deedna dee taariikhdana waa in iskuuladiina lagu dhigtaa Somaliland history History classeska waa in lagu dhigto.
Aad iyo aad. History Kaleynu dhigan jirnay oo aynaan inagu lahayn.
Ha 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 Tanaa runtii ka xiisa badan.
Marka tanaaba ka xiisa badan.
Dadku kama xiisa dhacaan ilaa xad caruurta xataa yararkayga labadaydaba way soo hor fadhiistaan markaan ka sheekeynaya sheekooyinkaas, ay dhahaan.
Aad iyo aad.
Iyagaaba imika iyaguna baadhaa wax intaan aan kuusoo helay maanta.
Iyagu saaxiibadoodoo kale sii barayaan.
Wuu geeyey Xamse, wuxuu ahaa A level buu ku jiray, ka kale Wales buu ku maqnaaya. Wuu ii sheegay 2 maalmood buu ii sheegay maanta exhibition baan geeyey my friends and I curated them, amaan u sharxay.
Hahay, waxaan ku yidhi dadkeenu wuxuu iska ahaa oral society.
Waa run.
Dad wax qora maynaan lahayn. Hadda maasha Allah ilaa dalkii ilaa debed dadkeenu waa dad wada mutacalimiina. Inta iminka dhalinyarada ahee dadkii waaweynaaye sideena dee wuxuu sii ururin kartana inta la nool yahay in taariikhda la ururiyo, la qoro, telefishinada laga sii daayo. Runtii waa bilow wanaagsan. Roodaana bilowday, aad baana kaaga mahad celinaynaa.
Cabdikariim baa runtii isaguna
Cabdikariim baa isaguna mahaddaas ballaadhan iska leh.
support weyn
Hadda qorshaha idin yaalla muxuu yahay?
Qorshaha horta inoo yaalaa wixii exhibitionkii iyo wixii ku saabsanaa de horta Imperial War Museumkan Iyo Brent Museumska labadaba iyadoo digital waa laga helaya. Waxyaabaha runtii qabsoomay ugu waaweyn bay kamid tahay intaan anagu ururinay. Ina deedna ururintiina halkaa laga wado, sheekooyinka lagu daro.
Qoraalna la daba dhigo.
Taan dadka ka codsanaynaana waa ta qoraalka historianka yaqaana. Eeg, inagu waxaynu nahay imika resourceskii, laakiin qof baa kuu jooga halkan historian, oral historian oo habeynaya gebigeediiba. Markaad u keento xogta.
May waxaan ka hadlayaa May waxaan ka hadlayaa qoraal sida aynu sheegnay taariikhda loogu dhigo iskuuladeenii dadkii.
Kaasuna waa
Taasi waa arrin runtii dowlad iyo shicibba u baahan.
Hadda waan imika runtii daraato Arbacadii baan soo wada bixiyey bookletskii. Horta booklet baan ka diyaariyey intaan hayay.
Masha Allah.
Booklet yar baan from maalintii horeysay ilaa maanta book oo macal sawirada ku jiraan oo taariikhihii oo dhan runtii ku jiraan maan kasoo qaadin. Somaliland Somali Society journalka runtii laftiisa journalkan oo kale wuxuu ahaa kii journaladii ugu cadaayale taariikhdii la iloobay ee dadka Somaliland ee xaafadda degan.
Invisible Story. Waa kan.
Marka waxa intii aan maalintii dhaweyto booklet yar oo dee wanaagsan ayaan ka sameeyey oo aan isleeyahay inputkeeda ha lagu guro definitely oo bilow wanaagsana oo kuu iftiiminaysa. Markaa de markaad curriculumka ugeysa, iyagaa yaqaano leveliska carruurta kala tahay. Waxay kala yihiin dugsi hoose iyo dugsi sare.
May runtii labadeenuba horta macalimiin baynu ahayn. Manhajka in lagu daro oo aan ka shaqayno taasi aad bay u habboontahay, anna waan kaala shaqaynaya. Runtiina waxay u baahan tahay xoog badan oo dowlad iyo shicibba in la isugu tagayo ganacsato. Taariikhdaasi ubadkeena soo koraya ayay u wanaagsan tahay. Marka intii aad tegaysay Somaliland, miyaad kala hadashay governmentka ama dowladdeena?
Runtii markii aan Somaliland tegay, anigoo mashruucan wada u tegay labada jeerba, midna waxay ahayd markii ugu horreysay. Horta mashruuca horaantiisii waxaa fund gareeyay Heritage Lottery Fund. Runtii maanaan iska samaysan oo fund gareeyey taariikhyahankii aanu qabsanay.
Fara marani waxba ma samayn karaan.
Ha, markii aan tegay horta bal 1914-kii ilaa 1818-kii cidi kama noole halkaynu kaga bilownaa? Waxay nagu noqotay tiimkii aniga iyo dadkii yaraa oo dhan.
Waa runtii waa arrin Aad u adag.
Ha, xageed ka bilaabay? Maxaynu qabanay?
Halkaad ka bilaabay iyo yaa wax ka oga.
Xagee ahayd? Sayidkii haddaynu isla galno, sayidku wuxuu ahaa 21-kii iyo markaa way ka horeysaa.
Waa sidaa. Waa sida.
Bal 1400, 1914-kii, 19-kii maxaynu sameynaa? Maalintaa waxaan ugu tagay, marka maalintaa wax dowladda hon la xidhiidhnay waxaa ku jirtoon ugu horreeyeyba wasaaradda dalxiiska iyo kaydurunta. Inama wanaagsan baa joogana, Shabeelle iyo Shide labadaasaa jooga. Iyagu way hayeen bit of sawiraa bay hayeen, waxay kasa hayeen. Waxa kale oo ay dadku gabayada aada looga helay, inaga gabayada aada looga helay runtii. Ismaaciil Shaasho waad garanayso, isagu taariikh socota ah, luqaa.
Gabayadu markaa waxay ahaayeen de miidiyu halku maanta inoogu jiro.
Halkuu inoogu jiro weeye runtii.
Ayuu gabayaagu inoogu jiray.
Marka mar haddii aan gabiye go-aygina ka qaatay ku jirta Maxaa iga gadhiisha?
Maxaa iga gadhiisha?
Waa markaas oo kale, waa 1913-kii 12-kii. Markaa gabayada iyo taariikhdii baanu reer Hargeysa ayaan isla sugnay runtii, bilow wanaagsanna way noqotay.
Isla raadiseen. Bal Gabaygu inuu muhiim yahay oo uu miidiya yahay xilligaa taariikhdu intaa ahayd ayaa jiilba jiilkii noolaa uu hayaa ilaa hadda. Maxaa iga gadhisha?
Markaasaanay haddana khaldamin, markaasaanay haddana gabayadu ma khaldamaan.
Ma khaldamaan.
Runtii waxba laguma daro.
Aad iyo aad.
Intan dambe oo aan aaminsanahay in gabay qof lahaa qof kale ku dardarsado oo kuwaana waa la sugi karaa.
Uu iska qaato. Hadda waa iska Bililiqaday ka dhacday taasi.
Taana waa la sugaa. Runtii oo Dad garanayaa jira runtii oo kuu saxaya.
Dee dad garanayaa jira. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dowladda Somaliland wasaaraddaas dalxiiska ayaanu kala xidhiidhnay keliya berigaas. Marka alla ilahay iyo warfaafinta oo ay Maxamed Weji iyo Xuseen Cali Nuur.
Maxamed Cali Weji iyo Xuseen Cali
Maxamed Cali iyo Xuseen Cali Nuur iyaguna runtii tiimka iyaga kamid ahaayeen. Kuwa mar labaadkii aan noqday waxay ahayd maray taariikhda anigu wasaaradda gaashaandhigan jeclaa inaan runtii
Iyo askartii taariikhdii aad dib u raacday.
Inaan helo maya, askarta kuwanaabay mas-uuliyad ka saaran tahay baan kuleeyahay. Odayaasha nool ayay mas-uuliyad ka saaran tahay inay xun sameeyaan, waxba kale looma samayn karo, ka war hayaan oo ixtiraamaan oo maalinta loo imanaye wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku imanaysa nimanka iyaga ciidamadooda sameeyaan.
Iyo Dhakhtarkooda iyo dayacooda.
Maxay ahayd berigii aan horta hore ka shaqaynayay ismaan lahayn day kugu soo noqonaysaa. Berigii hore Somaliland tegayba 95-kii guri yaroo wasaaradda xanaanada xoolaha Hargeysa lahaan jirtay iyo Aniga ahaa kii dowladda uga soo qaaday dispensary Dr. Calawisan u keenay dhakhtarka muddo. Markaa wayna wada noqleen, odaygii Cabdi Aadan baa noolaa, Cabdimalow baa noolaa, xoogna way lahaayeen. Waxaan islahaa someone
Taariikhdaasi markaa goormay ahayd?
Waa 95, 96, 97.
96, wallahi dhawaan bay sii noolaayeen.
Waa Dhawaan. Cabdi Aadan wuxuu dhintay April 2012. Cabdi Aadan Nuur waa Hargeysa baan joogay maalintuu dhintay. Marka waxaan islahaa someone else's job, cid kalaa dee qaban doonto oo maan islahayn de haddana after 20 years bay dib kugu soo noqonaysaa oy khasab noqonaysaa. Waana sababta iminka ay tahay inaan uga hadhinba, aan uga hadhaynba, because cid kale uma taalo runtii. Marka dowladda Somaliland fariimo waa u yara diray, laakiin definitely waxay noqonaysaa in xoog la saaro xagga intaa nool in laga warhayo oo dowladeedii iyo ina taariikhdan iskuullada waxbarashada Manhajka lagu daro runtii.
manhajka lagu daro.
Wasaaradda dalxiiska iyana ay dee sameeyaan, ku daraan. Waxaa jirtay museumka Somaliland wasaaradda yaala waxaa taalay dhagax weyn oo aad midxin moodo, midxin, iyagu midxin ahaan bay usoo qaateen oo loo sameynaya.
Xinkii hadhuudhka lagu raqdi jiray.
Ha, oo laakiin dee weyn oo sizeka half miiskaasa leeg. Deeqay waxaa ku qornayd waa xabaal madaxeed, xabaal nin Ingiriisa madaxeed oo Johnson hebel hebel.
Dadkana markaa mixdin ahaan bay usoo qaateen.
Dadkana madaxin ahaan bay usoo qaateen. Inamada waxaa ku yidhi oo 1915 kii dhintay, May somethingkeedii 1915. Inamada ay tusay oo dabeedna yidhi anagu madaxin ahaan baan usoo qaaday, laakiin ninka markaan aragnay
Waa xabaal madaxeed.
Ha. Marka Johnson Johnson baa ku qorayd isaga laftiisa. Halkaynu ka raadinayna u raadinaynaa. Markan qolada safaaradda Ingiriiska halkaa joogta waan u sheegayba, waan tusay. Waxay dhahdeen let's try inaynu helo Traceskiisii, ha.
Archive-yada.
Iyo siday ku dhacday inuu iyagu waxay kasoo qaadeen dhagaxan buuraha Gacan Libaax.
Marka buuraha Gacan Libaax dadka cadaanka ah ku aasane ma dagaalkii bay ku dhinteen?
Dagaalkay ku dhinteen qiyaastay noqonaysaa markaa la soo qaadi kari waayey. Ha, dagaaladii bay ku dhinteen Talyaaniga iyo laysu jabinayay buuraha ka dhacay.
Marka halkaasaa lagu aasay.
Halkaasaa lagu aasay, laakiin haddana la sugay dhagaxii oo ha.
Madaxiisii dee waa Caadadoodii.
Oo magaciisi leeyahay de waa kuwa xabaalahan.
Xabaashoodu ma lunto xataa dadkan.
Xabaashoodu runtii ma lunto. Marka wasaaraddaas iyo runtii Siciid Shuuri oon isagana halkan ka salaamayo oon uga mahadnaqayo, waa inan kale Smithsonian Museum.
Maasha Allah, aad baan u salaameynaa.
Mujaahidkaas UNHCR kasoo noqday, isaga laftiisa in equivalent soo ururiyay, laakiin most of all inaynu faafino weeyaan, aynu curriculumkan gelin. Wasaaradda warfaafintu kulleyba waa sawtan madaxdii wasaaradda warfaafinta UK aad iyo aad bay runtii inooga qayb qaadatay.
Maya, Dhammaantaya aad baanu arrinkaa kaagala shaqaynaynaa.
Nagala shaqayseen.
Waayo waxa weeyaan waa wax Bulshadeenu u baahan tahay oo caruurtii u baahan tahay.
Saasaynu u baahan tahay.
Maxaad intaa ku daraysaa, Rooda, ee hadda aad jeceshahay inaad gudbiso? Isla garanaya inaynu taariikhdii doonay iyo inaanu kula shaqaynaba.
Waxaan gudbinaynaa fariintan mar walba gudbinaa ah lasoo nala soo xidhiidha.
Oo wixii taariikh hayo noo keen.
Ha, wixii taariikh hayo weli waynu u baahannahay. Halkan hadduu joogo qofka Ingiriis waxaynu uga baahannahay runtii maalintaasaan aynu sugayno ee ah lectureka odaygaas sameynayo.
Odayga cad.
Odayga cadi. Ciidan badan waynu haysanaa oo yidhi xataa anagaa basaskayga soo kiraysanaya maalintaas lafteeda runtii.
Ka horna ogeysiis baan bixin doonaa iyo timeka iyo taariikhda.
Ogeysiiska halkaan ka bixin doonaa. Hahi, hahi.
Waxaad kaloo aad carabka ku dhufatay inaan kan outside London joogay isaguna.
Waxa kaloo aan iloobay. Odayga Ha, Siciid Ibrahim Kaadif.
Siciid.
Ha, Siciid Ibrahim runtii isaga waan ballansanahay April.
Isagu Abril buu kuu qabtay insha Allah haddii la gaadho.
Isagu Abril buu inoo qabtay. Waxaa inoo dheer marka da'daas oo dhan laga tago, tii ugu xiisaha badnayd, ta ugu xiisaha badan waxay ahayd wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska. Wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku way ka war haystaa mashruuceenan. Dhowr qof oo show intay la xidhiidheen Soomaalida qaar baa waxay haysataa dagaay barnaamijkan imika aynu baarayno. Of course lacag way ku baxaysaa, lacagta waxay ku baxaysaa kharashaadka reproductionka iyo haddii historianka qaadanaysa caynkaas oo kale. Waxay qaateen Soomaalida waad garanaysaa in la siinayo lacag dadkii. Dabeedna qaar ka mid baa la xidhiidhay wasaaradda gaashaandhigga. Sidaan filayo. Wasaaradda gaashaandhigga waxay ku tiri gabadhaasaa Magacaayo telefoonada qaata.
mas-uulka ah.
Dabeedna dhowr qof oo wasaaradda gaashaandhigga soo siisay ayaa la soo hadlay. Wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku weeyaan. Waxaa kaloo inala soo xiriiray.
Marka dadkan wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska la hadlaya waxay u haystaan in fan lagu bixinayo.
Fanku waxbaba ma ahaadeen de hadduu yahay waxa lagu sameeyo fan shakhsiyaad la siinayo adiga aabaha ha hadee la leeyahay aabahaba ha Aabaha baa ku jiri jiray oo Xaqii aabaha.
Dad gaar ah. In la bixinayo u haystaan. Marka qolyihii aabayaashoodii iyo awowayaashoodii ay ku jireen oo hadda xoolo raadinaya la xidhiidhay wasaaraddii.
Ayaa la xiriiray wasaaraddii, haye. Marka wasaaradda lafteeda runtii saraakiil nagala soo xidhiidhay way jirtaa markaa oo iyaga laftooda ku baraarugay, weliba askar Soomaali la shaqaysay, yar Soomaali waa imka ciidamada inoogu jira la shaqaysay, inay waxayna oo intay baadheen, akhristeen, deedna ogaaday, deedna jecel in wax saalaya si ay waxay nagula qaban karayaan ay nagula qabtaan, ee ah taariikh ururinta, caawinta odayaasha noole liiga. Sanadkii dhaweyta waxaanu sameynay qurux badnayd, Cabdikariim waabu joogay maalintii, yararkeena yaryari Bobby Abiilka, magaranaysa bahalkii yaraa la xilan jiray, Bobby Abiilka maalinta waan sameynay, and then they want inay sanadkana sameeyaan runtii.
Oo halkan lagu dhajisanayay.
Maya, dee miiskaba iibin inaynu iibino.
Sax.
Lacagteeda
In la iibiyo dee la siisto shilimadii sidii dadkii halkan.
Oo dee ciidanka lagu contribute gareeyo.
Hey, Sax weeyaan.
Ha hey. Runtii.
Sax.
Qolo markaa Nabaliis aynu berigii dhowta helnay, Nabaliis aynu halka xaafadana isku xaafad nahay, qoladaasoo dee iyagu ciidamada kamid ahaa baa la sameeya. Sanadkana waynu sameynaynaa runtii. Marka taasina dee caddayntii inaynu waddan ka midna bay sheegaysaa. Yararka horta way jecel yihiin, wayna jeclaadeen maalintii. So, aad iyo aad bay runtii maalintii wixii
Maasha Allah.
Marka wasaaradda gaashaandhiggu saasay halkaasay nagaga soo xidhan tahay imika.
Marka halka aan ku yar noqda ee dadkii markay kula sii xidhiidheen, wasaaraddii adigu kuu soo dirtay,
Ha.
Maxaa sidee isu fahamteen?
Waxaan isu fahamnay waxay waan marka imika waan la qabsado, waan aqaanaa markay la soo hadlaan ay yidhahaan wasaaradda Ingiriiska. Maalintan waan naxay runtii. Wasaaradda Ingiriiska aniga telefoonkaaga soo siiso nagu yiri gabadhaas taariikhdiini ururinayse, ka war doone, maxaad noo haysaa?
Waay.
Ya.
Maxaa haysaan maa tiraa idinka haddii dadkiina ku jiray oo taariikha inta loo baahan yahay keli waa intaas.
De waaba inta keliya, Ha, waaba inta keliya runtii. Waxay aad baa umahadsantihiin inaad la xidhiidheen inay soo siin, waad ku mahadsantihiin inay iyaguna ku mahadsanyihin, idinkuna waa mahadsantihiin. Taariikhdii baynu ururinayna, aabaha maxaad ka xasuusan tahay, mama awowgaa dee ku ahaaba, maxaa taariikhda haysaa, intaasaynu ururinayna, halkaasaynu maraynaa. Ya, oo meel sababta la yidhi lacag baa la isa siinayaa. Deedna runtii waxaan ku yidhi midkii ugu horreeyeyba dee waan ku yidhaahana waa runoo lacag waana la siiyey, Heritage Lottery Fund baa la siisay, laakiin waxay ahayd lacagtii baadhitaanka.
Sax weeye.
Research funding bay ahayd.
Waa sida. Lacag waxa ka wanaagsan taariikhdii dadkaaga ood heshay.
Carwadana taariikhda Ha he. Marka qaar badan baa kolley halkaa imika dareensan inaan liiskan ayaantan watan liiskaanu qorqoraynay. Dee odayaashan miyi laga keenayba waxaan aaminsanahay inay isleeyihiin lacag baa la siin doonaa dadka, laakiin waxaa ka aad iyo aad uga muhiimsan oon runtii taa halkan ka sheegayaaba imika cadaynaya, wax lacagahoo qoysahoo laynoo ballan qaaday ma jirto, mana anaan weydiisan imika waxba yaraatee.
Maanaan weydiisan.
Qoys aan u lacag weydiinay cid ma jirto, laakiin taariikhdeenii oo isu dhaneedee teen reer Somaliland ahayd, ururinteeda.
Wixii kaala shaqaynaya kula arkayana welcome baad leedahay.
Ha, ma runtii baryaba ma leh.
Waa tahay.
Qof kasta waxaa ku odhanaya cidina ugu joojin mayso runtii. Marka intaas runtii waxaan halkaa ku caddaynaya taa inaanay jirin.
Taasi waa kaa caddayn.
Ha.
Maxaa kaa ogeysiisa?
Ogeysiisku waa keena wanaagsan ee mar walba nala soo xidhiidha taariikhdiina waxaynu u baahannahay waraaqihii hore
iyo in shirarka laga soo qayb galo lagaga warramayo taariikhda.
shirarkaas kaa Somaliland Taariikhdeeda kan kale reer Cardiff ay noo diyaarin doonaan in badan oo kale oo dee haysa. Inagu November runtii waa inaynu diyaar garowno halkan waxaynu ka qaban lahayn. November waa inaynu barnaamij ka sameyno, waayo imika waxaa lagu jiraa bilahan 75 guuradii D-Dayda sanadkan.
Timekii, haa.
Marka teedii wayna sugaysaa. Waxaynu qaban lahayn.
D-Dayda u sharax, maxay noqonaysaa D-Dayda?
D-Dayda waa maalintuu istaagay dagaalkii labaad ee dunidu.
Sax, marka waa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan.
Of course. So, reer Somaliland dee garanaya June bay sameeyeen, laakiin weli ayaan dhaweyna Faransiiska lagu sameeyey. Novemberna dee bisha 11-keeda, 11-keeda, 11-ka ahayd maalintii dagaalkooda istaagay. Waa maalinta la yidhaahoba dee Remembrance Day.
Marka aad bay muhiim ugu tahay dadka reer Somaliland inay cududooda oo midaysan ay kaga soo qayb galaan.
Ha, dad badan baa kugu odhanay deeqay aabahay imika xawaalaheena haddaad eegto Tower Hill, dee Saare Siciid baa ahayd, awowgeed baa ku jiray. Way ii soo dirtay sawirkii xabaalaha ku yaala, magacyadii baa ku qoran dee odayaashii. Kan hayba sawirkeedina waynu haynaa. Somaliland ku qoran iyo odayaashii baa ku qoran kuwa haayaan hebel iyo hebel iyo hebel. Qaarkood baa lala waayay xitaa biladii la siin lahaa. Odaygii maalintii dhowtana igu celiyay, John Gilban buu ahaa odayga magaciisa.
Marka dadkii ay ka tageen baa bilada la siin lahaa.
Iyagee baaba la siin lahaaba.
Markaasaa lala waayey.
Markaasaa lala waayo dee miyiiska
Markii lacagtii la maqlayna waa lasoo xaadira. Taasi waa nasiib daro. Lacag kasta taariikhda iyo waalidka iyo taariikhda ummadaada reer Somaliland baa ka wanaagsan.
Taariikhdaasi way inoo taalaayo, taasi waa ta archiveska baraarujinaynaa.
Marka waa ku baraarujinaynaa inay bal u jeestaan iyagana. Runtii Rooday, barnaamijkeenan Raadraac taxane ayuu noqon doonaa, meelo badan ayaynu tegi doonaa insha Allah, haddii Ilaahay nala gartaan ka samayn doonaa. Maxaad kusoo gabagabeyneysaa barnaamijka maanta? Intaas ayaan kusoo koobi lahayn.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, aada iyo aad iyo aad runtii. Dee gabagabo kale inooma hadhin be, waxa weeyaanuun inaynu halkaa ka wadno taariikhda, xogteediina iska warhayno.
Diyaar. Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa oo maanta aan kaga hadlaynay barnaamij taxane ahaa oo ka baxay telefishinkan qaranka qeybta London, maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Aadna waa mahadsantihiin.
Waxaanu inoo noqon doonaa insha Allah barnaamij taxane ah iyo howlaha aan ka hadalay oo aanu tallaabo tallaabo idinla socodsiin doono. Waxaa mahad gaara iska leh Allah subxaana watacaala caawa halkan isugu kaayo keenay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa walaalkay Dalmar, agaasimaheena sharafta leh, iyo tiimka la shaqeynaya oo halkan iyaguna aanu kala hadhin barnaamijkan. Waxaanu mahad celinayaa Rooda oo waqtigeeda qaaliga ah maanta iyo maalmo kaleba na soo siisay, maalmo kalena na sii siin doonta. Rooda, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay, walaalo.
Aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombiye ayaa idinla daadahaynayay. Sidaa iyo habeen wanaagsan, daawadayaal.